Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa dhowaan u gudbisay baarlamaanka Puntland xeerka kufsiga oo muddo sanad ay wasaaraddu ka shaqaynaysay, iyadoona baarlamaanku uu ansixiyey xeerkaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ka dhaqangala Soomaaliya. Saalim Saciid Saalim oo ah la taliyaha xeerarka iyo shuruucda ee wasaaradda cadaaladda Puntland, islamarkaana wasaaradda u qaabilsan xeerkan, ayaa Horn Cable TV uga warramay muhiimadda uu leeyahay xeerku iyo sida uu u sahli karo in sharciga la mariyo ciddii ku kacda fal kufsiya.
Xeerakani waxa uu isbarbardhig, waxa uu isu maaragtay isu dheelitirayaa danaha dowladda Puntland ay ka leedahay. Sidoo kale wuxuu eegayaa mowqifka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxa uu ku darsanayaa xisaabta waxyaabaha ummadaha caalamku isku waafaqsan yihiin ee xeerarka caalamiga ee ku saabsan xiriirka la yeelan kara kufsiga. Xeerarkani wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Qeybta koowaad waxa uu ka hadlaya waa hordhac. Qaybta labaadna wuxuu ka hadlayaa dembiyada kufsiga. Dembiyada kufsiga la xiriira waxaa kamid a kufsiga laftigiisa, waxaa ka mid a waxyaabaha afduubka ah oo in qofka loo afduubo oo keli ayaa dembi laga dhigay iyadoo ujeedo galma laga leeyahay. Sidoo kale wuxuu xeerkani mamnuucayaa soo saarista, iibinta iyo baahinta muuqaalada anshaxumada ah. Sidoo kale waxa uu mamnuucayaa daroogeynta, oo ah in qofka loo daroogeeyo si loo marka daroogeynta, haddii qofka la daroogeeyo kufsi baa laga soo qaaday isagana. Haddii daroogeynta keliya la sameeyo oo aan weli wax la kufsana, wuxuu noqonayaa isku day oo ciqaab baa ka ratimaya. Madiidada iyo wixii lamida laftigeeda waxaa laga soo qaaday haddii la sugo inay dhacday kufsi baa laga soo qaaday. Cutubka saddexaad waxa uu ka hadlayaa baarista dembiyada oo ah sida loo baarayo dembigan. Dembigani wuxuu u baahan yahay hab gaara in loo baaro.
Xeerkan ayaa haddii uu hirgalo waxa uu noqon karaa mid xakameyn karaa falalka kufsiga ee dhaca, islamarkaana waxa uu sahli karaa in si sharciga waafaqsan loo maro ciddii geysata falkaasi.